Shiikhaan la dhegeysta, shiikhan fikirkiisu xadiis u raadsanaa ka horan, waa shiikh xariifa.
Gabadha inay bikra tahay ku xulo oo guur ayan soo marin. Nebiga afar calaamo ku sheegay, waa nebiga sal Allahu alay slam. Waxaan sheegaya aniga ma aha. Gabadha raximkeedu waa nadiif, afkeeduna waa macaan yahay, khayaanana ma taqaano, waxaa siisida way ku raali noqonaysaa.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaaray, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waxaan ku rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahanahay. Shiikhaan magaciisa ma garanayo dabcan, igumana cusbo, marar badan maxaadiradiisa waa arkaa, maxaadirooyinkiisa waa arkaa, laakiin magaciisa ma aqaano. Waa shiikh dhalinyaraa kuleyba, shiikhyada oo caanka ah ma ahan, laakiin waa shiikh mar walba aan maxaadirooyinkiisa arko, laakiin magaciisa aan weli maqal. Ixtiraam baan u haynaa culimada, waana jecelnahay, laakiin shiikhani waa shiikh xariifa, waa shiikh xariifa runtii. Fikirkiisa buu rabaa maaragtay inuu xadiis intuu u raadsado uu maaragtay bulshada marsiiyo. Naag garoobayaan la guursan, naag masayr badan iska ilaaliya. Xadiis buu dul saarayaa. Wuxuu yiri nabiga, wuxuu yiri dumarka ansaarta, nabiga sal alay wuxuu yiri dumarka ansaarta way masayr badan yihiin. Marka dumarka muhaajiriinta buu guursan jiray, dumarka ansaarta wuxuu dhahay way masayr badan yihiin, sidaas buu iskaga daayay. Nebiga hadalkiisu diintu ka mid yahay, waa xadiis sax, laakiin ficilkiisuna nebiga diintu ka mid yahay. Dumarkii uu nebigu guursadana waxay ahaayeen dumar garoobaa bay ahaayeen. 11 dumar uu nebigu guursaday, 10 ka mida garoob bay ahaayeen. Yacni hal mar buu gabar guursaday. Marka nebiga ficilkiisuna sunnada nebigana way ka mid tahay in garoobada la guursada. Haddaad xadiis usoo daliishatay aan garoobada la guursan, xadiis kaleeto oo garoobada guursada iyo garoobada maaragtay in la guursado nebiga ficilkiisa laga qaadanayo baa meeshan ku yaal. Yacni sheikhu wax wanaagsan buu rabaa inuu sheego, laakiin halkay ka khaldantay bay tahay inuu ka saxo. Waxay tahay inuu yidhaahdo gabdhaha yaan la furin. Waxaa la yidhi wax alif ka khaldama maxaa la dhahaa? Albaqara kama saxma. Marka inaad dhahdid garoobada yaan la guursan, waxaa ka fiican inaad tidhaahdid gabdhaha yaan la furin. Nin walba gabadhuu guursaday uu gabarnimo ku guursaday, ma gabar garoobnimo ku dhalataa jirta? Ma jirto, soo maha? Nin walba gabadhuu guursaday gabarnimo ku guursaday yuu furay. Yacni wuxuu ku leeyahay bikradu faa'iiday leedahay. Hadda ka horna maaragtay sheekh dhahaya, yacni wax kasta oo yar bay ku qancaysaa buu dhahay. Yacni faqri haddaad yacni dee lacag yar siisid, haddaad maaragtay wax kasta oo yar buu dhahay, dee waxay doonaan ba ahaadeen, xataa waxyaabaha kaleeto ma garanaysaa, wixii yar bay iskaga qancaysaa buu dhahay. Xitaa wuxuu ka hadlay arrimaha gogasha, wuxuu dhahay wax yar bay ku qancaysaa. Waxaa laleeyahay qof yacni bilmatalan bala soo noolayd, qof kaa dhaqaala badan ama kaa meelo kale kaaga wanaagsan kuguma qancayso baa laga wadaa macni. Ma fahanti? Raggu halkaa waxay ka dareemayaan kalsooni darro badan. Aad bay ragga kalsoonideeda hoos ugu dhacday. Berigii hore ragga aad bay u kalsooni badnaan jireen. Bilaayada ragga kalsoonidii ka jiirtay ma garanayo. Ninku wuxuu ka cabsanayaa hadduu gabar guursado, bilmatalanba guur soo martay, inuu ninkii hore isaga ka wanaagsanaa. Naaguhu waxaa dankama leh. Hadduu ninku naag iyada ka wanaagsan soo qabi jiray, hadduu ka dambaysiiyo mid iyada ka wanaagsan, wax weji ay ka leeyihiin maleh. Nimanka kalsooni darada ku dhacday ee beerkii kala baxday ee ninka hore amuu kaa fiicnaa, amuu kaa dhaqaalo fiicnaa, amuu meelo kale kaaga wanaagsanaa, hoogan iyo ba'aan nimanka qalbigooda ku jira oo culimadii xitaa ay ka digayaan, anigu waa fahmi waaya. Laakiin waa sidaa idiin sheegayo, awalka waa in sheekada laga saxa. Nin walba gabadhuu guursaday uu gabarnimo ku guursaday yuuna furin. Warcad maya kaas. Laakiin gabadhaan furo yaa la guursan, dee ma soconayso taas. Gabadha yaa furay? Dee adaa furay. Yaa la guursan haddana inaad dadka ku tiraahdo wax ayaa ka akhrisanaya sheekhow.
Maba soconaysa dee, wax soconaya maba ahanba. Nin walba gabadha guursay waa inaanu furin haddii la rabo in dee furiinka iyo maaragtay iyo dhibkaas la yareeyo. Tan masayrta kaa idiin soo aragtay, masayrku waa wax maaragtay fitrada bini aadanka ku abuuran waay, waa wax loo dhasho waay. Laba gabdhoodoo hooye aaba wada dhaleen baa midna masayrey tahay, midna ayna masayrin. Niman badana waxaa jira masayrlayaal, weli masayrku nimanku ku xun yahay. Nimanku hadduu ninku masayro, waxaa laga yaabaa naagtaas iyo ninka uga masayrayba inuu unuunka hor dhigo oo adduunka dhaafiya. Ma fahanti? Marka masayrku, haddii masayr la yirahdo, ragguna way leeyihiin masayr, naaguhuna way leeyihiin masayr. Maha waxay naaguhu bas la gaar yihiin. Masayrkuna waa wax fiican, anigu sidaa aaminsanahay, laakiin waa inuu xad leeyahay, waa inuu xad leeyahay maaragtay, oo dee yacni qofku inuu maaragtay qof bini aadana dilo, inuu dhibaato geysto, waxaas unan ku maaragtay ku ridayn qofka. Laakiin inuu qofku jeclaa u masayro oo uu maaragtay ilaashto oo uu maaragtay ciddii soo agmartaba uu ka xumaado, aniga aad bay ila fiican tahay, waana wax wanaagsan. Xumaana uma arko, xumaan walaahi uma arko. Waxaan arkaa masayrku inuu wax wanaagsan rag iyo dumarba, oo gabadhana ninku u masayr. Masayrkuna ogow, masayrku waa jacayl. Masayr meeluu ku jira haddaa aragto waa jacayl. Haddaad aragto qof inaad u masayraysid, qofkaas waad jeceshaa. Qofka aadan jeclayn hadday maaragtay si kasta uu laguu hormarmariyo oo cid kale ay ugu aragtid, walaa inaad u damqanin. Nin aadan jeclayn hadduu kula guursado iyo hadduu naag kugu dul shukaansado iyo hadduu tu kula wado, wallahi ma ku damqayso. Masayrka arkayso waa jacayl, waa rabitaan. Taas waan ogaaday, uma damqanaysid. Xitaa waxaa laga yaabaa qofaad beri jeclaan jirtay, haddaad qof kale ku aragto, markaad nacdid oo niyadaada ka baxo, haddaad qof kale ku aragtid inaad u damqanayn. Shalayna maad jeclayn in sidaa lagaaga fiiriyo. Marka masayrku waa wax jira, waa wax dabiiciya, waa wax qofka ku abuuran, waa lagu kala badan yahay rag iyo dumar. Markii la dhahana masayrku ragguu ku daran yahay, aad buu ragga masayrku ugu daran yahay. Dumarkaaba la qaatay, dumarkaaba ee qarsa ah markii rag iyo dumar maaragta. Yacni raggu waxbay dhibaan oo dhibaateeyaan oo dhib weyn bay geystaan markay masayraan. Dumarku waxaa laga yaabaa inay gabadha carooto, maaragtay, markay ugu fudud tahay, markay ugu xun tahay ay ninkaas ka tagto oo ay reerkeedii dumo. Laakiin ninku inuu dhiig galaaba laga yaabaa oo maaragtay aakhiradiisii xataa uu iska hadlayo. Marka sheekhyadu markay muxaadaraynayaan, maaha inay u hadlaan sida dadka social media joogee viewska raadinayo kale. Waa inay maaragtay u hadlaan sidii maaragtay hadal ixtiraam leh oo maaragtay cadaaladna ku jira, dee iyagoo rag iyo dumar midna u eexanayn. Bal masalan ba ninkan hadalku yiri waxaa ka mid ah: naag reerkeedii soo dumisay yaan la guursan. Nin reerkiisii soo dumiyana wuu jiraa, mogtahay? Marka hadalaan dadka maaragtay ayna dhibsanayn oo dadka maaragtay ee aan maaragtay cadaalad darra ku ahayn waa inuu maaragtay ku hadlaa sheikhu marka oo ilaaliyaa dee qowlkiisa. Ilaa culimadu, ma ogtahay, waxaa la rabaa inay dadka kala hadlaan maaragtay wixii maaragtay maslaxadooda ku jirto ay ku waaniyaan, iyo maaragtay dee wixii maaragtay alla ka cabsigooda dadka ku jira inay ku waaniyaan baa la rabaa. Maarata hadallada dhacdhacaya inay iska ilaaliyaan, waayo culimadu, because culimadu waa maarata waa dadka indhahoodii, waa dadkii lagu dayanayay. Marka hadduu nin shiikhaas kasoo jarday gabar reerkeedii dumisay, gabar kan ah yaan la guursan, wax hadal ixtiraama maaha, hadal maaragtay oo shiikh, hadal shiikh laga sugayo maaha. Ma fahmi, waa iska sheekada oo kaleeto ragga maaragtay social media jooga yirahda maaragtay dumarka xun xun maalin walba oo dumarka wax ka sheego kaleeto buu qofkii u ekaanaya, moogta, ixtiraam daruu noqonaya. Marka calaa xaal hadalkaasi anigoo kule ixtiraam shiikha ixtiraamaya, hadalkaasi hadal shiikh ma aha, hadal shiikh maaha. Wuxuu eegaya hadal ka imaaday qof ciyaalka xaafadaayoo kale camal.
Marka waa idin salaamayaa intaan video kan ku xiga ku kulmi doono. Maca salaama.